Isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo boobka hantida qaran. Awooddu ma aha hanti iyo milkiyad qof gaara uu leeyahay ee waa ammaano. Sharcigu ma aha talo qad dikreeta ah ee waa heshiis qaran oo ummaddu ku wada nooshahay. Nidaamkii federaalka waa la wiiqay. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood waa ay daciifeen. Dhulboobka iyo ku-takrifalka awoodeed hantida qaranka waxay noqotay heer wasaaraduhu ay ku jiraan guryo kira ah, halka kuwo kalena ay isdul saaran yihiin oo ay si kumeel gaar ah isula shaqeeyaan. Xaaladdani waxay muujinaysaa marka dayac iyo maamul xumo baahsan. Xeryihii ciidamada la mid, qaar la dayacay iyo qaar aan hadda gacmaha ku jirin. Arrintani ma aha dagaal kursi ee waa dagaal badbaado qaran. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa Madasha Mustaqbalka Qaranka, Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta Muqdisho ku sugan yihiin, ma habboona inay kala tagaan ayadoo xaaladdan dalku uu marayo. Waa inaan si midaysan uga hortagnaa cid kasta oo doonaysa burburinta qaranka, muddo kororsi hal dhinacna ay la timaado. Waxaa loo baahan yahay, waa cad yihiin, mucaarad midaysan oo leh aragti qaran iyo istiraatiijiyad cad, ka qaybgal siyaasadeed oo dhaba, cid aanan laga reebin danaha si gaara, isbahaysi qaran oo ka sarreeya dan shakhsi iyo mid qabiil, qorshe la taaban karo iyo tallaabooyin muuqda, isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo boobka hantida qaran. Awooddu ma aha hanti iyo milkiyad qof gaara uu leeyahay ee waa ammaano. Sharcigu ma aha talo la qaato ama la diido ee waa xeer lagu wada noolaado. Midnimaduna ma aha erey lagu wada hadlo ee waa jidka keliya ee badbaadada. Ugu.